Garxajis bal waxay ka yeelaan ee reer bari, bal doorashada ha la gaadho, kabacdi baynu inagu hadlaynaa. Ninkan mu waalayey mise wuu fayooyey? Waa nin odayadii ku leh. Waxa weeyaan Garxajis waxba uma ogoli, ilmaade rayaalow ha dagaalamina, anaa wax idiin og, ceelal batrool ay noo soo socda, dhulka waynu kala xidhanaynaa, jannooyin baad helaysaan, ninka ugu yari wuxuu helayaa $10,000 bishii. War aamusa, reer baynu iska celinaynaaye. Adeer, annaga waxbaa la noo sheegay.
Wareedhe ninkan Ibraahim dee hadalka uu ku dheeraaday maanta o dhan reer buu
Ku socda,
Waaba daa daa,
saaran yahay. Garxajis,
waa soo dhigay, waa soo dhigay.
waaba daa, haya, anaa u jawaabaya, daay.
Garxajis, Garxajis buu baalay. Maxaa qaldan dee?
Siida, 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 siida inaad siida.
Waa shalu maro halkaasaa ka jiidaya halkaa.
Inaan waa reer buu ku rafanayaa.
Anigu hal qodob idinku kordhiyaa.
Siyaasad baa laga hadlayay sare, wax ka hadal dhe haddaad doonaysa Awdal ka hadalo.
Waar nimankaas si fiican ba wax u wadaanay.
Waar iidaa ninkaa iidaa.
Anigu hal qodob idinku kordhiyaayo idin xogta aydaan marka caadifada reeraha iyo laga yimaado waxaas.
Ha, ninkaasi dantayadii buu wadaa, idaa dantayadii buu wadaa. Ha, waa
Yaa hadlaya?
Ma
Yaa kuma
dantayadii buu wadaa, ku
si wuxuu
hadlaya?
dara. Ha, yaa iidaaya, hayaan
waxbuu isku walaaqayaa moogtahay.
War
hadlay, daay waay. Waa ninkaas Samaroon. Horta waxaan u sheegayaa, waar ballankeennu horta waxa weeye dee labadaa bilooda ka hadhay doorashada, dee qoladii hartina ma kuwii dagaalka magaranaysa wax la yara dhaqdhaqaajiyey, waanagii hadalka la furnay.
Ay ay ay.
Dee saddexdeennuba saddex reer oo wada socdaynu noo jeegaana magaranaysaa. Marka bahasha dhan baynu ka wada wadnaaye, labadaa bilooda hadhay ayaynu sugaynaa. Haddii bahasha odaygaasi dhulka dhigana wanaagsan, haddii uu dhigi waayana dee idinkuna xaggaasunbaa kaga imaanaysa, qoladaasina xaggaa, dee anaguna inta dhexe nagu daynaya. Marka halkaasaynu ka wadaynaa ciyaarta bahasha, halkaas waa fahansantihiin. Haa, halkaa u daa.
Hadduu dhig waayo maxaa Garxajis samaynaya?
Marka inaad anaa dee horta ninkaasaan u jawaabaya ida. Waar ninkaas Samaroon baan anigu la hadlayaa, anigu cid kale la hadli maayo. Qoladaa kale bahayi door waxaan leeyahay waa yaro xejiista bahasha. Markaa Samaroon
Muxuu gada hagga dhidhibtan maxay la ordayaan? Ah,
dee inaan hayo labadaa bilood hadhay baan sugaynaa okaadi. Ninkaas Samaroonna waxaan leeyahay waa labadaa bilood horta balaan samarno.
ma Samarona iska suga labada bilood.
Haa, intaa samaraan leeyahay, isku meel baynu iskugu imanaa, inta hadhayna waynu qabqabanaynaa inaad wax la
Hadda liis kalaaba la soo saaray, hadda liis kalena hadda liis kalena waa la diyaarinayaa in wax oo wax dambe uu weliba xidhxidho, weli wax dambe wadaa oo xidhxidhaya.
Haa, baaqigaaba haa, wuxuu doona ha xidhxidho, laakiinse waxaan leenahay waa qabqabanaynaa kolley.
Xaggee laga xidhxidhayaa? Meel walba is soo xidhaya.
Waa xidhayaa dee, sabaroonti buu leeyahay, qaar kale waa ku gurayaa.
Haa, maalintii dhaweyta wuxuu doonayay sheekhu inuu xaggaa bahasha ka abuurayey.
Ah, ma qayb kaloo Samarona la xidhxidhayaa?
Haa, bahasha maalintii dhaweyta xaggaa ka abuurayay wuxuu doonayay qolada iyadii xaggaasee sheegaan tahayd ee huwan tahayd inuu magaranaysa naga kala kiciyo, dagaal laga horgeeyo.
Nana waxaan leenahay koco dhidibka rida armaa dhimanba weydaane.
Ah,
Dagaalkaana waa nagii fahanay shalu marow, dagaalkaana waanu fahanay magaranaysayo, sheegaantaana waa nagii dejinay, jilbahaan u dhignay xaggaas.
kacodhidida kacobashirida oo inta dhimi weydaan.
Waa labada kole waa lagaga imanaya bahasha. Markaas Samaroon waa isfahansanay. Haa, ku socda marka. Haa,
Wareedha, wareed inaad erey un baan odhanayaa. War erey un baan odhanaya anigu. Ereygaasina waxaa weeye, ma u malaynaysaan haddeer ina ololuhu sii socday ahayd oo waxaan ku yidhi xisbiyadu bilaabmaan oo ololaha gobol walba la tago? Waqtigan ayaan waxaan ku yidhi foomamkii la soo gudbin xisbiyada ordaya iyo madaxweyneyaasha mustaqbalka soo tartami doona iyo waxyaalahaasoo dhan, ololihii iyo ma u malaynaysaa niman yahow inay doorashii sidan ku dhacayso? Runtii waa iga daacad.
dee waaye, aan ku jawaabno inaan hadday dhacdana soniga kula wanaagsan oo magaranaysa aniga way igu badisaayo, waan helaya. Haddii inaan magaranaysa ay dhici weydana way igu badisaayo. Maanta Samaroonna waan hayaa kacsan oo xaggaa kaga kalayun baan odhanaya, Dhulbahanto kacsanna waan hayaa, xagga kale kaga kalayun baan odhanaya. Marka waan qabqabanaynaa inaan marka xaggaa iyo xaggaa toonaba isma dhaqaajin karaan.
Dee ma inaga daayo xagga kale kaga kaalay ereyada horaa la iskaga raacay, xagga kaga imaada iyo waxaa filmahaas ma shaqeeyaane meesha waa ee waxaa anigu siyaasadayda maya hebelow xaggaa kaga soo dhufay iyo waxaa inoo horaa ereyadaas hadday socdaan haddaa la isku karbaashaa ereyadaasi.
Wareed wareed, eeg eeg eeg, maya, eeg horta dhegeyso. Eeg, maya, xagga eeg horta, eeg, dhegeyso, eeg horta, dhegeyso, eeg horta, eeg horta, hebelow iyo hebelow iska dhaaf.
Hayna raa.
Nin waliba markaa xinigiisu fuulaya, heblaayay iyo hebelow iyo waxaa ma dhacayso, waxan waa la wada leeyahay.
Ha, filimadan hebelow xaggaa soo mar iyo filimadaasaan ula yaabaa moogtay, hebel baa xagga ka diyaarsan iyo
Adiguna qaybtaada waxa eeg eeg, maya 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 maya, hebel war cidowna cid ha ku laguma, cidowna cid ha ku tashanay, dhegeyso.
Aad iyo aad.
Meeshan waxa weeye adigana de waxa weeye xaq baad leedahay, adiguna xaq baad leedahay, kana xaq buu leeyahay. Dee nin waliba xaqiisa albaabku garaacaya waa garanayaa, absolute. De meeshu 10 albaab maahe, hal albaabba dadku dee wixii xaq ka maqan yahay. Eeg, hal dhan albaabkiisa baa dadku dee
Bahasha waa inaynu kaga baxnaa shalo marow. Bahasha shalo marow waa in lagaga baxaa, ha gaadho waqtigeeda, ha gaadho, waa in lagaga baxaa.
side
Ha gaadho waqtigeeda, qof waliba wixiisa iska diyaarsado.
de ma eeg, haddii eeg hadday eeg haddii ay dhici weydo, eeg, hadday dhici weydo, dee qof waliba halkuu wax ka doonanayo oo albaabku garaacayo leeyahay, maxaa ku dhacay?
Oo albaabku dee garaacayo oo leeyahay ey, sanduuqii mee.
Hadda isiga yaqaan dee, haa. Isiga yaqaan dee.
Ha, wuu garanayaa, absolute, wuu garanayaa.
Wuu garanaya qof waliba, absolutely.
Oo albaabku garaacaya wuu garanayaa, absolute, ha.
Maya, waxba ha ka hor dhicina doorashada, halkeeda u daaya, ha ka hor dhicinee.
Haddii ha marka ha haddii haddeerto intaa ka horna de ii kaadiya hadda, ii kaadiya, ma eeg, ii kaadi, mid kale waa ku daraya.
Maxaa ka hor dhacaa in adeer waa eeg.
Wuxuu nin hore Ibraahim ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi odaygu beryahanba sidaynu wada ognahayba dee gobolkuu tagoba.
Dee ciridkaan arkay ilka kama soo jeedaan doona.
Ii kaadi inaad odaygu beryahan wuxuu dhagax dhigayay waxyaabo kale. Innagu waxaanu ogan madaxdu waxyaabo kale oo manfac lay dhagax dhigi jireen. Hadda belo kale ay dhagax dhigaan, qoladan wax kale ay dhagax dhigayeen, miinooyin bay dhigaan oo markay saa u dhaafaan bay qaraxdaa dhug. Gobolka markuu saa u soo dhaafay qarxaysaa. Hadda tii Awdal waa ku dhex qabsatay oo way isu qaban weyday inuu falaydka yidhaahdo falaydka ka bedela, hakad geliya, xidhiidhka xaggaasa iyo hawadii bay isqaban weyday, qulujeed iyo meelahu u dhaadhacay oo Ha ha, eeg hadda, ha
Dhagax bil meesha mashruuca ama guriga lagu dhisayo shalo marow. Shalo marow. Barnaamijka bil lagu dhisayo ama 2 bilood gudahooda lagu dhisayo muxuuba yahayba? Ya.
ha, eeg hadda, ha, marka hadda tan Maxamed Abiib uu de iyo waxaan isku beegmay isagoo gobolkii jooga, qorshaha uguma jirin waxay ahayd gobolka markuu soo dhaafo in miinadaasi ay qaraxdo dhugu oo ay reer xaggaa laysku yaaciyaaco maxaa dhacaye. Laakiin maadaamuu dhulku tegayey oo ruqi iyo dhulkii iyo qulujeeda iyo dhulbu marayay, sometimes network ma hagaagsanaa, internetkiisu high speed maaha. Haddii xaggaa lala xidhiiri lahaa tigidhka hala bedelo diyaaradda taa hal ha war ma lay maqlaa?
Uu kaa gogo'ay shalo marow.
Balshaashada garaaca dee dadkiinana daawanayo ilmaada riya.
Uu kaa yar gogo'ay waa lagu maqlaa hadda, waa kaa yar gogo'ay.
War waxaan dadkan ha, war dadkan daawanayo, bal ii garaaca shaashada garaaca bal niyow. Waxaanu idiin soo gudbinaa habeen walba, waxaanu idiin soo gudbinaa update.
Aba shaashada garaaca intiina hoosta joogtay, shaashada garaaca. Shaashada garaaca intiina hoosta joogtay.
Ha marka odayga laftiisu waxyaaba badan buu isku beegayay.
Warta ninkii markaa xaggu hadda ku xidhan yahay ma la sheegay meel ku xidhan yahay?
Lama hayo, lama hayo, lama hayo, lama oga. Labada ilkooda hore xitaa waa maqan yihiin baa la yidhi. Markii bacda madaxa loo gelinaya buu rabaasay baa la yidhi.
Wallaahi billahi. Ayuu raftay, waa nin culus,
Koley
Dee
armu dee armu dhacay oo dhulka ku dhacay oo
maya, maya,
gabooyihiina madaxay ku dhufteen,
dabeetana aynan iyagu ilkaa ka soo
maya,
gabooyihiina waa kuwa madaxa qaada
ridinba.
maya, ukaadi, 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 wuu rabaasay baa la yidhi, wuu rabaasay, wuu boodbooda calashan,
caawa.
Argabooyahaasi dee eeg, inagar ilaahay bay taqaanaa sida gacanta hor qaaday dee markaa wixii ku dhaca kaas waa caadi.
wuu rabaasay.
Boqorkuna ma isagaa gacanta qaaday? Boqorkuna ma isagaa gacanta qaaday? Boqorkuna kuwa dila caawa.
Inaadan ii kaadi Nabiil, dee Nabiil, dee Nabiil hadalka
Nin rag hadday dagaalamaan kani waa gabooye iyo kani waa reer hebel ma yaqaaniin dee walaalkaaba ilkaa kaa soo daadinayeen.
war maaha, war bal shaashada ii garaac, codku iga gogoa ilmaada reer dadkiina hoo joog 200 bay ku daawanaysaan. Shaashada noo garaac, waxaan inay gumeedka meeshan lagu daawanaya.
Dadka qaar baa kule, dadka qaar baa kule maxaa loola dagaalamay?
Shaashada noo garaacniyo, dhegayso. War maya, sheeko kala caawa dhacday, runtii sheeko kala dhacday de odaygii oday codka kaa gogoy adiga laftaade, dhegayso.
Waxaa iska da
Sheeko kalena way dhacdo caawa, odaygii laftiisa madaxa masaabiir lagala dhacay. Odaygii Madhibaan baa isaga laftiisa madaxa masaabiir lagala dhacay. Warkaa ma la socotaa?
Odaygaas kumuu ahaa?
Odaygii dee Axmed Iimaan, odaygii Madhibaan de, odaygii Madhibaan sawkan madaxu duuban yahay isna.
Kumuu ahaa ma maqale?
Warniyow ninkan waxba ma ogaa.
Ashal maray taasi waa dacayd malaha, ka daa, ka daa, taasi waa dacayd. Ka daa, ka daa.
Wallaahi wallaahi waa kan, wallaahi bilaahi masaabiir baa dee lala dhacay madaxa, wallaahi bilaahi.
Oo yaa kala dhacaya? Ma odayaal kale ay sirdiyeen? Maxaa ka dhacayna waay?
Xildhibaan kale, oday kalaa dilay, oday kalaa loo soo diray oo isaguna ah caaqil baa loo soo diray. Dhabi masaabiir loola dhacay.
Runtiisa shalay mare waa la dilay odayga boqorka ah iyo xitaa wiilu dhalay baa dhaawacaystaa.
Wiiluu dhalayna halkaa suu jiifaa, waa dhaawac odayga
Oo dagaalku waa weynaaday markaase.
Ah, marka
Dagaalku waa ballaadhaye.
miyaad waalantahay dagaal?
labadii nin waa la dilay, boqorkii iyo xildhibaankii waa dilay, labadaba waa dhaawac.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa waree.
Maya, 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 taa kuma raacsanay anigu, waa in la kala reebaa boqor
Waar assalaamu calaykum.
Boqorkii hadda
Oday nabadoona baa dilay, weliba oday nabadoon ah.
qalad iyo odayaasha.
oday nabadoonaa dilay oday.
Anigu waa ku raaxaystaa xildhibaanada markay isfeedhaan meesha gudaha maaragtay buuqa waa ku raaxaystaa.
Oday nabadoonaa dilay.
Waar salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Weliba
Laakiin odayaasha in la taataabto waa ka soo horjeedaan iyo.
Waar calaykum asalaam, ma tabliiq baa ninkani salaam badanaa dee inaad muudhka gal.
weliba
Waar rag
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
gurigiisaa loogu yimi, gurigiisaa loogu yimi oo lagu soo weeraray.
waar mudka maxaan u galaynaa?
Ya.
Ukaadii waan hadlaynaa ee hadalka maana noo ogolay.
Hay, hadalka isiiya. Salaamu calaykum, salaamu tabliiq baa meesha.
Waar waa tabliiqa, tabliiq waa.
Bal ku soco.
Meeshan iyo siyaasad baa laga hadlaya, masaajid maaha ee adigu waxaaga dhiibo oo iska muudhka iska gal.
Waar meesha de waanu simanahan umalaynaa labadiinu.
Maxaa muxuu ahaa? Maxaad ahayd adigu? Managa kuma garanayna. Maxaad xagaad maxaad ahayd?
Waa ninkan, waa ninkii qolka kula hadlaya.
Qolka de meesha dadka in laga hadlo u furay soo ma aha.
Maya, in la iska hadlo uma furan, in waxyaabaha qaar aan ka hadlo baan u furtay.
Dee inaad tidhaahdid ma hadli karaa soo maaha, inaad tiraa ma layga horreeya, ma hadli karaa baa ka horreysa soo maaha.
Wixii qaladeen galay ha la iska dulqaatay. Waxaan idhi qof isaaqa meesha soo kuma jiro.
Waliyaa ilaahay yaqaan horta yeesu afkarta.
Yaa.
Maata adigu.
Ilaahay waa liib.
Gaariga daaqada marka hore qabso oo markaad dhegeysato marka hadal mawduuca laga hadlaya dhegeyso.
Waa kee ka hadlaya? Maba arko eh.
Warba waxaad gaadheen inaad maaragtay afartii maaragtay dhex taallayna inaad maaragtay masaabiir la doonatiin.
Waa aya ka hadlaya? Waa kuma kayla hadlaya?
War isaaqa sharaftaan ku niqinay dhimatay wallaah.
Ninka hadlaya waa kee? Muudbaba xaggay kaga wada jiraan. Waa kee ka hadlaya? Waa kee?
War de Waa dhakhtarka tag berrito oloo maraad soo iibsata inaad ardaad seenta.
Yab, annagaa aragna. Inaad haa ebel sheeg, waa kumana hayankee?
Laftigu ma arkaba qofkan hadlaya maaha.
Maba arko wallaahi bilaahi inaad ii sheeg waa.
Ma Aragna aanu.
Waayahay, waan aamusay.
May, waa kumana?
Lama arkay, waa kaa habi ugu qoran tahay u malaynaya qofka habi ugu qoran tahay.
Waa qofka hadda ku qoranta qofka hadlaya.
Ma habi baa?
Ah.
War habiyow, haa. Ha, war inoo garaaca shaashadda. War habiyow, habiyow, soo dhawow.
Waan dhowahay waryaahay, waan dhowahay.
Waa gabadh be.
Maaha, war maaha, waa qof kale.
Hadda waa ka shacab ugu qoran tahay, shacab.
Waa ninka in Abiibe la xidhay. Anigu siyaasadiisa positive baan u arkay waniyahow markaad u eegto.
Ma reer, ma family bay nala jooga meesha? Nin iyo naag may nala jooga? Ma family isu keen dhiibay?
Markaan qurqurulaa meel maqlay shimbiraan la hadlayay, meel kaloo shimbiraya ayaa ma la hadlayay.
Mee ka shacab ugu qoran tahay, balla hadal waaye.
War shacabow, shacab.
War shacabo, mujaahidkii baa meesha sawirkiisii yaalaaye.
Ha, mujaahidka meesha sawirkiisa lahaa.
Maxaadna lahayd adigu haaye?
Mujaahid Maxamed Abi, cimrigiisa allaha dheereeyo.
Waa niyo anigu fikirkayga markaan eego ninka Maxamed Abiib waxaa loo haystaa uun dadkii faraha badnaa ee reer Boorame soo baxay iyo sidii loo taageeray in waxaa laga kala daadiyo ayuunbaa loo haystaaye, siyaasad weyn oo ku dhex jirtoo kale ma jirto.
May, waa intaa, waa intaa weeyaan, intaa weeyaan.
Waayo ninkani Influence fara badan buu sameeyey, siyaasiyiintii reer Awdal oo dhan buu haadhgareeyo, uu hadh ku qabsay gibooda sheergareeyey. Marka Muusena iskumay fiicnayn, golada mucaaradkana wuu jinjiiray. Intaasunbay xukuumaddu doonaysaa inay kala daadiso. Gobolkii Awdalo waxay arkeen inay faramaran ka taagan yihiin. Markaa markay arkeen inay faramaran ka taagan yihiin ayuunba siyaasiyiinta waaweyn ee reer Awdale dee Muuse daba socota ayaa war ninkaana laga qabto.
Waa run.
Dabeedna sababta loo haystaa waxa weeye inaanu mucaaradku cod badan ka helin.
War ninkan hadduu yidhi waddanka SNM laguma xakumayo, amba waa loo sinaan amba waa la kala tagi, hadduu yidhi maxaad u haysatay?
Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa
Waxaasi waa filim weeye. SNM kuwani 9 jeer bay cuneen iyo nimankan SNM aad moodaysa inay SNM yihiin, 9 jeer bay cuneen.
Dhegeyso. Dhegeyso,
Inamadii SNM ahaa ee soo wada dagaalamay soo ka burciya Hargeysa isku dhameeyey si isu dilayeen. SNM bay ka naxayaan bay kula tahay, way ku awrkooda ku kacsanayaan.
War dhiw SNM-na ma ahayn nimanka SNM-na waxba ma hayaan.
Maaha nimankani waa awrkoodu bay ku kacsanayaan nimanka leeyahay Maxamuud Abi waxaase marka ugu weyne meesha yaalla waxa weeye cod.
SNM waxa weeye.
Waxaa la doonayaa codka Awdal yaalla ee Maxamed Abiib influensiga ku sameeyey duubsaday in la xagxagto oo dadka laga daadiyaa la doonaya oo nimanka kale jaanis ay helaan. Waa intaasun. Xamar buu tegey waxa aad maqlaysaa waxba kama jiraan.
Ninkan odaygan Eeg hadda, maya, eeg hadda, hebel buu salaamay.
Waxaas waa sheeko. Faysal Cawraawso kii salaamayey Farmaajo madaxa ka dhukanayay soo kii isaga 2 bilood ka hor intaan isku dhicin Ismaaciil Cumar Gelle uu dhudhukanayay Xasan Sheikh.
Maxaan ku dhahdaa?
Waxaas waa niyo waa riwaayad la
Isaga Muuse xitaa satuu gaadhiga Farmaajo gelaya xasaanada laga qaado gaadhiga Farmaajo ku gelaya
War Muuse Ismaaciil gabadhiisa muuna bixin.
Wuu bixiyey dee. May, waa filimba dee. Maalinba halkaan nacay la naca, maalinta halkaan jeclaaday la jeclaada, waa saasun dee.
De taas ma wax dhacaya ma.
Inan buu kubsaday bay caawa soo dhigeen, inan buu kubsaday bay soo dhigeen iyagoo sagaala.
Dee soo siyaasadiisu maaha siyaasadiisu waa dee Waa tii waa tii Russianka, waa SSR kii weeyaan.
Waxaasina
Siyaasad baad moodaysaa siyaasadiisa.
Inaadan wax kale maaha, eeg, wax kale maaha, wax kale maaha. Nimankan waxay doonayaan qofkii joog yidhaahdaba ama yidhaahda waxbaad si u gashay, ololihii baa soo socda.
Ha, waa intaa weeyaan.
Ololihii oo eeg, hadda eeg, dhegayso, ololihii baa soo socda. Ololahana Ilaah baan ku dhaartay wax layskala degayaa. Gaari baa Ha, absolutely.
Jiingada la iskala degaya, jiingada la iskala degaya.
Nin jilicsan oo dhani tuushku dul ordaya, wuu waalanayaa, moogtahay.
Ha, waa
Ololihii baa soo socda, ololaha soo socda. Maxamed Abibna inuu Booram intuu saa isu dhex taago, sidiisii saa u rabaaso, saa loo wada raxlaya raha.